Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaada idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin wadaa hooyooyinka umusha, gabar umul ah oo tiri naaskayga caano ma lahan. Horta naaska waa loo dhashaa caanaha inta badan, inkastoo dadaalkuna uu fiican yahay, waa loo dhashaa naaska caanaha badan, insha Allah. Inta haysata Allah u barakay, intaan haysana Allaha siiyaan leeyahay. Marka dadkoo dhan ma wada haystaan calashaan caano badan. Dadka qaar waa caano yaryihiin, dadka qaar maba lahaba sideedaba, ilmaha waxba kamaba helaan. Dadka qaarna waxyar oo adi healthy ah oo ama cunuga caafimaadkiisa iyo qandhada markay qabatay waxaasay calaashaan uroon bay ka helaan. Marka insha Allahu tacaala qaarna caanahooda way ku filan yihiin ilaa iyo 2 sano, maasha Allah tabaaraka Allah, ummadda noocaas ah. Marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan baa idinku soo dhaweey aniga Maqsuuda. Gabadhii i weydiisay marka caanahayga naas ma laha, cunuga maxaan siiyaa ama maxaa aan caano iiga keeni kara ama iga dhigi kara inaan godladoo kale ama caanaha ii siyaadinaya, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala inta badan reerkan dadkan Itoobiyaanka ani aan ku dhaqmay ama aan nahay asxaabta ama aan nahay jaarka ama aan nahay walaalaha, insha Allahu tacaala aniga dadkaas qaraabaa la ah Itoobiyaanka ah, sinaba oogama maarmi. Ummadda Allah isku maareeya, insha Allahu tacaala. Marka waxay isticmaalaan markay dhalaan umusha, aad buu caanaha u keenaa bay dhahaan qaxwada. Waa haddaysan ku dhibaynin oo dadka qaar gaaska qaxwada way dhibtaa, laakiin caanaa lagu daraa, ma ahan iyadoo bigees ah. Inta badan waxa ay isticmaalaan caanahana waa loo badiyaa. Hadda qaxwadan ma ahan qaxwada caadiga oo Soomaalida ay isticmaasho, waa qaxwada Itoobiyaanka naftirkeeda ah oo lasoo shiiday, ama aad gacantaada ku shiidato ama adi aad gacantaada ku shiidato ama makiinada kusoo shiidataa jecesha, laakiin qaxwadaas aad gacantaada ku shiidatay baa marka insha Allah noo wadaa. Waa gabadhii weydiisay cunuga muxuu calash aan naaskayga caano ma lahan, maxaan cunuga iiga heli karaa inaan aniga markaan cabo kale ama aan isticmaalo. Hadda meesha waxaan ku haystaa koobka biyaha ah, hal iyo barkiiso caano ah. Halkaa kooboo biyahana waan ku darayaa qaadadaas afarteeda waan halkaa ku cabiranaynaa. Bismillaah. Waa qaxwo Etoobiyaan, ma ahan tan Soomaalida sanjibiish iyo waxaa leh, waa qaxwada oo keligeeda ah. Saddex qaado soo maa, afartaas qaado baan waxaan ku karinayaa koob iyo bar caano ah iyo koobkaas aan hadda kusoo qiyaashay. Koobkaas hadda waa nus liiter oo kale, waa nus liiter oo kale koobkaasito, insha Allah. Kaas koobkaas marka kana waa caanaha hal iyo barkiisa iyo hal biyo ah. Sokorta adisaa jecesho oo ugu darso. Marka saasaa iila soconaysin asxaabteeda, insha Allah. Okay asxaabteeda, biyihii baan kusoo shubay. Bismillah. Haddana caanihii baan ku shubayaa. Marka qaxwada culeys ha kaa noqoto. Qaxwada hadday culeys noqoto caanay kuu dhalaysaa, insha Allah. Qaxwada khafiif yay, qaxwada iyo caanaha isla ekaadaan qiyaas ahaan. Adi ama labo bikeeri karso ama afar bikeeri karso. Marka tijaabi, insha Allah. Ummadda inta badan intaan dadka aan arkaya Itoobiyaanka ah waxay isticmaalaan qaxwadaas iyo caanaha. Aad bay naaska caanaha oo keentaa baa la yiraahdaa kolley sidii la sheegay. Anna waan isticmaalay hadda markaan dhalay, inkastoo markaan xanuunsaday oon cuno oo dhanba aan cuni waayey oon dhexda ka baxo cunugeera, xataa aan caano siiyey. Dadka caanaha badan umaanba dhalaninba aniga sideyda, laakiin labada beri ugu horreysoo roonaa aad baan wax ooga dareemay. Adigana baroobay, insha Allahu tacaala. Caafimaad taamna Allah ku siiyaan ku leeyahay, insha Allah. Saasaa iila soconaysa. Marka hadda ha inoo karo, waa caanihii iyo biyihii. Marka intaa karaan baan qaxwada ku darsanaynaa. Okay asxaabta, hadda sokor yar baan ku darsanayaa, ma badno. Adi haddaa rabti u badso, ha isku karto. Marka sokortii markay isku karaan iyo caanihii aan isku daray markay isku karaan baan qaxwada ku shubayaa. Gabadhi iiga soo codsatay, baroobey ba isku day, insha Allahu tacaala. Caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Cunuga inta yar oo uu ka helaayo baa caafimaad u ahaa. Ka dhaafi naaska caano malaha intaad tiraahdid, insha Allah. Haddii oo kale saa intaad ku baroobeysay aad kari weydina, cunuga caano iska sii, waxba ma noqonayo, wax uu noqonayo malaha, insha Allahu tacaala. Aniga keyga 3 beri baan aan caafimaad intaan xanuunsan, 3 beri camal baan joogay. Maalin saddexaadna waan xanuunsaday. Markii 2 maalmood uu baahi la seexa waayo, habeenkii uu ooynayay, caanaan siiy, wax dhibna ma laha. Marka caano ilmaha uroon oo kulley tabartaada ah, insha Allah, magaalada ka raadi si, waxba ma noqonaya cunug. War caanaan gasac weynka xataa cun ilmaha haddaa siis, wax ma noqonaya. Caafimaadkun baa muhiim ah, insha Allahu tacaala. Marka caanaha karaan baa isku soo noqonaynaa. Okay asxaabteyda, hadda waa kaasaa, caani way soo kari rabaan.
Bismillaahi, qaxwadaan ku shubayaa. Marka dabka waa u gaabinee sayna kaaga burin. Marka madoobaadka waa qaxwada, laakiin caanaha ku badan, caanaha iskaga badi insha Allahu tacaala. Hadda markay karto way kuu kare. Markay karto waad ka dejinaysaa insha Allah. Si fiican u kari, ha isdhex gasho insha Allah. Ha karto marka intay marka hufdheeda ha ka qaadin, si fiican ha isku dhex gasho. Korkaas waa madow, laakiin caanaha ku badan waa dareemaysaa. Waa kaasaa, qaadada dhaqso kama dhamaana. Markaan saas dhahoo kale qaadaday ku kor haraysaa. Marka insha Allah waa kaasa, dab yar baa markaan hadda uu buraayay dabkaan u dheereeyay, laakiin hadda dabkaas yar buu ku karayaa, cafwan. Markaas hadda waan ka dejinaa insha Allah. Okay asxaabteyda, waa kaasaa qaxwadii saasaan usoo diyaariyey insha Allah. Baroobey, caanahana iskaga badi. Ana bikeerigaas idinkunbaa inaan idinku tusaan usoo diyaariyey. Aargalaankaasaan kusoo shubto. Waa kaasaa, caanaha u badi. Marka caanaha markaa u badisid insha Allah waxunbaa ka istifiidi doontaa biidni Illaahi kariim. Intuu kole aniga Ilaahay i baray ama aan arkay intaan baroobeeyey, dadka inta badanan aan aqaanan ay igu dheheen dadka isticmaalo. Asxaabteyda, waa kaasaa, insha Allah waxbaa ka faa'iidi doontiin. Kolley saan kuu saad adi aad iiga soo codsatay intii aan aqaano mishaari kaloo, laakiin aniga aan isticmaalo oo kolley caanahaas aad aniga markaan hadda aan caboo kale aan ka dareemo inaan markaas aan gollado ama caano uu naaskayga u dhalo baan marka insha Allah kuu soo gelinayaa biidni Illaahi kariim, ama aan idiin soo gelinaya asxaabteeda meel walba adduunka joogtaan. Waa kaasaa, saasaan hadda qaxwad usoo diyaariyey. Madoobaadka waa calasan sidii qaxwad u taalo, laakiin caanaha iskaga badi, sokorta adigaa qiyaasanaysid insha Allahu tacaala. Kheyr badan baa idinkaga tegayaa iyo caafi iyo caafimaad meel allaal meesha adduunka joogtaan dacaladiisa, nabad iyo caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suban baan Ilaahay idiin weydiiyey insha Allahu tacaala. Saad iigu soo hambalyeynaysin ama iigu duceynaysin, jazaakum Allahu khayr, waa idinkaga mahad celinaya. Jasadiina janno Allah idinkugu bedelo asxaabteyda. Anigana hadda insha Allah biidni Illaahi kariim waan soo noqday biidni Illaahi baari, waan roonahay, waan fiicanahay, alxamdulilaah. Basharka waa kan mahadiya, aad baan u fiicanahay wallaahi. Kulay shalay iyo maanta isku mid ma ihi, alxamdulilaah. Kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba channelkayga Maqsuud Cooking. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Subscribe-ka, share-ka, like-ga ha iga masuugina. Saas iyo Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.